Waxaad moodaa uun oo ugu badan inay tahay wax xukuumaddu soo codsatay. Xataa waxaa jira layman ay isku bedbedeleen oo yidhaahdeen wasaaradii baa naga soo codsaday, wasaaradihii ayaa naga soo codsaday. Meelahay miisaaniyadda ka gooyeen golaha wakiiladu waa meelo tirsan. Sidii berigii hore wasaaradahoo dhan kamay goyn, laakiin layman tirsan bay ka gooyeen. Marka 60%na aad mushahar u bixiso, 20% kalena aad operational cost u bixiso, inta kalena waxay noqonaysaa.
Dhowaan waxaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen miisaaniyadda qaranka Somaliland ee sanadka 2024-ka, taas oo ay wax ka bedelo badan ay ku sameeyeen, sidii ay xukuumaddu ugu soo gudbisayna wax badan ay ka bedeleen. Haddaba isbedeladan lagu sameeyey odoroska miisaaniyadda sanadka 2024-ka maxaa ka mid ah? Maxaa ugu waaweyn golaha wakiiladu isbedelada ay sameeyeen? Maxaa ka mid ah? Maxay nolosha dadka ay saameyn ku yeelanaysaa? Dhaqaalaha dalkase saameyn nooce ah ayay ku yeelan doontaa? Odoroskii ay soo gudbisay xukuumadda lafteedu maxaa laga bedelay? Waxyaabahaasoo dhan iyo qaabka ay odoroskani uu noqon karayo mid fula oo sidii loogu baahnaa ama ujeeddadii laga lahaa lagu gaari karo ayaynu falanqayntan ku eegi doonaa oo Yaasiin Cabdilaahi uu marti ugu yahay. Yaasiin, kusoo dhawo MMTV. Ugu horreyn bal waxaad faahfaahin yar guud naga siisaa miisaaniyaddan la ansixiyey ee golaha wakiiladu ansixiyeen, nuxurka guud ee ay xambaarsan tahay markaad barbar dhigto miisaaniyadihii tan ka horreeyey hore loo ansixiyey.
Walaal, miisaaniyaddan horta waa miisaaniyaddii, waad mahadsan tahay, MMTV na waa mahadsan yahay. Miisaaniyaddani waa miisaaniyada tirada yar ee inta badan dakhligu aanu isbedelin, waayo miisaaniyaddii sanadkii hore ee 2023-kii ayuunbaa dib loogu soo celiyey. Sababa ugu weyna laga yaaba inay dib xukuumaddu u go'aansatay inaanay u bedelinna waxa weeye tii hore oo aan soo bixin duruufo jira awgeed, oo ay ka mid tahay duruufahan ama badda ka dhacay ama saameynahan caalamiga ah ee adduunyada, waxyaabahan isbedelada ama Ruushka iyo waxaa dagaalada Ukraine iyo ka socda ha noqoto, ama inagaba arrimihii Somaliland dhinaceeda bariga ee gobolka Sool dagaalkii ka dhacay oo saameyn isaguna ganacsiga iyo dakhligaba ku yeeshay ha noqoto, ama arrimahan marka dambe yimiye Xuutiyiinta iyo ha noqoto, ama Etoobiya oo purchasing powerkeedii hoos u dhacay maadaama ay muddo dagaale ka yara dhacdhaceen dhinaceeda waqooyiga ha noqoto. Markaa saameynahaasoo laga yaabo inay isbiirbiirsadeen ayaa keenay miisaaniyaddii 2023 in hoosu dhac ku yimaado oo ay soo bixi weydo. Markaa go'aanku wuxuunbuu noqday inay aada moodaa inay go'aansadeen inay tii uun ku soo celiyaan oo intii sanadkii hore dhimantay. Wararka xogaalkiina waxaabay sheegayaan in 11% sanadkaa hore ay miisaaniyaddu isbedeshay. Quarter threegii wasaaradda maaliyadda reportkay soo saartaana 10.8 meelahaasuu sheegay, 10.5, laakiin waxaa laleeyahy quarterkii dambaa wax kusii biireen oo 11% wax ku dhadhow ayaa dhinmay. Marka inay tii un imika soo buuxiyaan baa ka mid ah. Marka waa miisaaniyada tiraa yar ee intii sanadkii hore uun dib loo saadaaliyey in lagu dadaalo in lasoo saaro. Waxyaabaha kale kaga duwantay waxaa ka mid ah miisaaniyaddan, inagoo marka horeba lacag xaddhaafa xagga amniga aynu gelin jiray oo laynoogu garaabayey, ayaa haddana miisaaniyaddan sanadka 2024 siday xukuumaddu usoo diyaarisay waa miisaaniyad amni. Inkastoo xukuumaddu ay qortay 11 qodob oo muhiimad weyn ay siinayso, amnigu midun ka yahay, oo ay ka mid yihiin doorashada iyo enerjiga iyo caafimaadka iyo deegaanka iyo, laakiin haddana haddaad xoog ugu fiirsato waxa qudhee muhiimadda miisaaniyaddani maanta ay siisay waa amni iyo doorasho. Laakiin xagga kale aad iyo aad baa loo dhimay oo wasaaradaha kharashaadkay ku shaqaynayeen, haddaad eegto imika wasaaradda waxbarashada 27 bilyan baa laga gooyey lacagtii sanadkii hore la siiyey marka loo eego. Marka wasaaradahoo dhan lacago badan baa laga soo jafay, lacagihiina waxa la isugu ururiyey meelo kooban oo ama kaydka qaranka ha noqoto ama gurmadka ciidanka ha noqoto ama kharashaadka lama filaanka ah ha noqoto, meelahaasoo aad mooddo inay xukuumaddu dee u diyaarsatay wixii ay ugu talagashay ama shokiska yimaada ha noqoto. Sidaasay kaga duwan tahay. Marka waxaanaad moodaa doorkan in operational costkii wasaaradaha ama kharashkii howl socodsiinta ee wasaaradaha in aada loo yareeyey, mashaariicdana intii hore laga yareeyey. Waxyaa laymanka kale dowladda u yareysa waxaa ka mid ah laynkii deyn bixinta, deynta dowladda lagu leeyay laynkii laga bixin jiray iyadana waa la yareeyey, oo intii hore deyntii sanadkii hore la bixiyey in ka yar bay dowladdu sanadkan ugu tala gashay inay bixiso.
Okay, marka haddii aynu eegno boqolkiiba imisa ayay miisaaniyadda ka noqonaysaa, maadaamaad leedahay dhinaca difaaca iyo ammaanka aada loo geliyey?
40% Ayay sanadkan xukuumadda ugu tala gashay inay amniga gasho. Waxaa iyana uga sii daray, waynu u iman doonaa, baarlamaanka oo isaguna sii kordhiyey, waayo xitaa shaqaalo badan baa ku jira imika oo cusub, iyadoo dalku aad ogtahay inaan dhaqaalaheenu barashar saaran yaho, aan shaqaalo badan la qaadi karin, oo miisaaniyadeenu ay boqolkiiba dhowr iyo konton ay taagnayd, boqolkiiba dhowr iyo konton, 55 ay taagnayd mushaarka. Iminkana waxaad moodaa inuu sii kordhi doono haddii wax ka beddelka golaha wakiiladu socdo, inay iyana sii kordhi doonto oo kudkiyo kabaloo dalay ay noqon doonto ayaad moodaa.
Okay Yasin, marka maadaama saa sheegtay oo daraska la soo gudbiyey ee dhinaca xukuumadda ka yimi uu ahaa mid dhinaca amniga oo kale awoodda lagu saaray oo magaranaysa dhaqaale badan la geliyey, isla markaana wasaaradihii muhiimkaha qaarkood laga jaray dhaqaalihii, golaha wakiilada markii ay miisaaniyadu timi maxaa isbeddel ay ku sameeyeen golaha wakiiladu?
Golaha wakiiladu lacag ilaa iyo, walaal, 78 bilyan iyo 900 milyan oo Somaliland ah oo ku dhadhow ilaa 9 milyan oo dollar bay meela ka jarjareen, laakiin meelaha fara badanna way u qaybiyeen oo ilaa iyo dhowr iyo labaatan ama ururo kaalmo ah ha noqoto ama hay'ado dowladeed ha noqoto ayay u qaybiyeen. Waxa ugu muuqashada badan leh yaabkalina waxa weeye golaha wakiiladu inay qoreen warqad ah ay ku tala bixinayaan 1000 askari oo ciidan ah in deegaamada xitaa laga qorayo, ay iyagu sii sheegeen, ay yidhaaheen deegaamada noocaasa ciidanka madaniga ee jooga 1000 ha laga qarameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah boqolkiiba 12 ka mid ah, 12% ka mid ah lacagtaa 78-ka bilyana ama 79-ka bilyan ku dhadhow, golaha wakiiladu iyagiyo guurtida isu qoray.
12%.
12% ka mida lacagtaa oo u dhigantay ilaa 10 bilyan, 6 bilyan iyo 700 guurtiday u qoreen, 3 bilyan iyo 300 iyagaa isu qoray, oo ama guno shaqaalaha ha noqoto ama running cost shidaalka iyo waxyaabahaasay kororsadeen ha noqoto. Marka waa labadii gole intaana u kordhiyeen, inta kalena hay'adaha dowladda ayay ku seydhiyeen. Marka laga taga ciidanka qaranka, meesha kale wax muuqda ay ugu dareen waxa weeye gobolka Awdal la yidhaahdo ayay ugu dareen dhowr mashruuc oo ay ugu mudan tahay dekeda Lughaya, wadada Xariirad Boorama iyo wadada Baki. Marka sida xitaa taa ay u dhigeen dhowr iyo labaatanka bilyan ee saddexdaa qolo ay isugu dareen waa si aan ummaddana anfacayn, gobolka ay ugu dareenna aan wax muuqda u tarayn. Waa dhowr iyo labaatan bilyan, waa lacag aada u yar oo 3 milyan oo dollar aan gaadhayn. Hal meelun baanay wax ka tari lahayd, ama wadada Baki ama dekeda Lughaya oo jeti yar laga yaaba inay u dhadhaweyn lahayd, yaanay samaynba si sanadka dambena loogu dul daro, loogu dhammaystiro, ama wadadaa Xariirad. Markaa saddexdaa project-ga loo qaybiyey, saddexdaa mashruuca loo qaybiyey dhowr iyo labaatanka bilyan, waxyaabaha kale iskuulka gebi iyo dayrka yar iyo waxaase waa wax anfacaya oo anfac fiican yeelan kara, laakiin saddexdaa mashruuc lacagta loo qoondeeyey hal mashruuc unbay wax tari lahayd. Mid un baana muhiimay haddii la doonayo in wax waxtara la doono, waxani value-ga lacagta la gelinayo waa inuu soo saara value for money, waxaana ay afka qalaad ku yidhaahdaan, waa inay tartaa lacagtaa aad gelisid oo cashuur dadku bixiyeen weeye, laakiin cashuurtaa dadku bixiyeen waa inay si dadkii wuxu taraysa ay u dhiganta. Laakiin iminka haddii saddexdaa mashruuc la geliyo, midna dhammaystiri mayso, midna xitaa dhadhaweyn mayso. Marka mid waliba sanadka dambe wuxuu taagnaanayaa haddii xitaa sidaaba lagu saxeexo oo la fuliyo oo xukuumadduna fuliso, si aan ummadiina wuxu tari karin. Laakiin waxaa laga yaabaa 20 kilomitir oo wadada Bakiya in lacagtoo dhan haddii la isu geeyo ama 30 kilomitir inay dhisi lahayd, dabeetana dadka reer Baki ay ugu yaraan maalinta sanadka dambe dhammaado ay xasuusan lahaayeen wixii golaha wakiiladu ugu daray ee xukuumadduna fulisay inuu noqday waxay munaafacaadsanayaan.
Okay Yasin, markaa meelahan aad leedahay, tusaale ahaan oo kale, golaha guurtidu waxbay kororsadeen iyo golaha wakiilada lafteedu waxbay kororsadeen, shaqaale noqon lahayd, wasaarado kale oo ay xukuumadda lafteeduba aanay markii ay daraska sameynaysay aanay waxba ugu talagelin bay iyagu lacaga ku seyrseydhiyeen. Maxay u cuskadeen? Waxyaabo aynu is odhan karno way qodobeeyeen oo leeyihiin waxyaabahaasaan cuskana arrimahan ma jiraan?
Walaal, qoraalkooda dhowr iyo labaatanka bowja horta kuma muuqato, laakiin waxaad moodaa uun oo ugu badan inay tahay wax xukuumaddu soo codsatay. Xataa waxaa jira layman ay isku bedbedeleen oo yidhaahdeen wasaaradii baa naga soo codsaday, wasaaradihii ayaa naga soo codsaday, iyadoo marka horeba miisaaniyadeennu si qaab daran loo sameeyo oo miisaaniyadeenna inta development ay yar tahay, badankeeduna ay tahay wax operational costa. Laakiin haddaad imika eegto xeer ilaalintoo kale, Shaqaalay ugu dareen. Wasaarado badan oo ay qorsheyntu ka mid tahay, oo ay xanaanada xooluhu ka mid tahay, oo ay arrimaha dibaddu ka mid tahay, meelo aanay markii hore xukuumaddu diyaarinaysay waxba ugu soo darin ayay golaha wakiiladu ugu dareen ay u kordhiyeen. Meelaha waaweyn laakiin waxaa ka mid ugu weyni waa ciidanka qaranka, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo gobolka Awdal. Waxa qura mashaariic noqon karaana waa intaa gobolka Awdal. Waxaa iyana jirta tiro iskuulla ah oo waxoogaa loogu daray kaalmada iskuullada la siiyo, waxa iyana lagu daray kaalmada ururada la siiyo. Marka aduu meelo fara badan baa lagu saydhsaydhiyey oo hay'adaha dowladda ah. Golaha guurtiduna iyagu may kororhsan oo rool kuma leh miisaaniyad ansixinta golaha wakiilada leh, laakiin golaha wakiilada ayaa ugu daray. Mana aha aniga doodaydu golaha wakiiladu uma qalmaan in wax loo kordhiyo, waayo golaha wakiiladu ka hor bay kororsadeen oo weligoodba labada gole sanadkii hore ay golaha wakiiladu kororsadeen. Waxaanay ahayd berigaa inay labada gole iswada raacaan ee inay sanada dib uga dhacdo may habboonayn. Laakiin wuxuun baynu ka hadlaynaa in ummadda dee ay tahay inaynu u bayaamino xukuumadduna inaanay miisaaniyadda sidii ugu habboonayd ee duruufteenna anfacaysay aanay u diyaarin, golay wakiiladuna wixii ay sameeyeene wax ka bedel ahaa inuu uga sii dara mooye inaanu uga soo rayn. Intaasun weeye intaynu inagu doonayno inaynu gudbinno ee ay tahay dadkuna inay fahmaan. Waayo golaha wakiilada waxaynu ka rabnay waxa xukuumaddu kharibto inay hagaajiyaan, laakiin in xaggii kharibaadda loo sii socdo may ahayn.
Okay, waxaa kaloo ku jira qodob ah xagga deyn bixintoo kale kaashoo ay magaranaysaa xukuumadda aad moodid sanadkan inaanay deyn badan bixinayn. Golaha wakiilada laakiin laftooda waxyaabaha soo saareen ilaa lacag deyn 50 milyan ku dhow baa ku jirta sidaan maqlay deynta bahasha miisaaniyadda. Waxay leeyihiin golaha wakiiladu inaanay deyn dambe xukuumaddu qaadan oo kale. Qodobkaas muxuu siduu sharaxaya arrintaa?
Wuxuu sheegayaa inaanay xukuumadda sharcigunbay taa uga hoggaansameen oo dastuurku wuxuu siinaya wixii dee ama takaaliifa waxyaabo badan bay sameeyeen. Oo golaha wakiilada waxaa ka mid ah lacag loo saaray takaaliifo Trafigura oo kale. Waxay soo saareen in heshiiskiina wasaaradda ganacsigu keento dhowrka bilooda soo socda ilaa Abril la joojiyo takaaliiftana maadaama aan golaha wakiiladu aanu ansixin. Waxay kaloo ku sheegeen lifaaqyada maaliyaddu wasaaraddu usoo gudbisay in deynta dalka lagu leeyahay ay imika taagan tahay 49 milyan oo dollar. Marka waxay ku dhiirigelinayeen inay dowladda ku adkeynayeen inay sharciga u hoggaansanto oo aanay deyn dambe qaadanin. Laakiin deymahan sidaad og tahay waa deymo muddo dheer soo socday iyo qaar laga yaaba in dhowaanahan la galay. Laakiin waxyaabaha golaha wakiiladu ay aanay waxba ka odhan, aanay meeshana riboodkoodana ku qorayn, waxaa ka mid ah dhulalkan gacanta dowladda ka baxay ee dakhliga miisaaniyaddana aan ka muuqan. Golaha wakiiladu waxaad moodaa inay ka aamuseen, waayo qoraalkooda meel lakagama xusmaa. Waxyaaba kale ay soo qoreen waxaa ka mid ah komishanka doorashooyinka lacagta ugu jirta in doolar lagu siiyo ayay golaha wakiiladu qaraarkan ay soo saareen ama riboodka ay soo saareen ay ku dareen. Taasina waa wax cusub oo imika yimi ila golaha komishanka doorashooyinku weligoodba Somaliland ba bajetka loogu samayn jiray laguna siin jiray, laakiin waxa maanta loo leeyahay dollar ha loo siiyo waa waxaan sharaxnayn. Marka waxaan u malaynayaa in xiliya dambe laga hadli doono laakiin.
Okay, qodobka muhiimka ka dhawaysa waxa weeye arrinta muxuu ahaye hantida guur, hantida danta guud ee maalmihii u dambeysay aynu arkaynay in dhul badan oo muhiim ah in la iibiyey oo lacag badan qaarkood ay ku baxeen, inkastoo inaan cadadka haynin, islamarkaana bidh la xayeysiiyey oo lagu aynaan arag. Marka lacagaha faraha badan waxaad leedahay miisaaniyadda kuma cadda, golaha wakiilada kama hadal.
Miisaaniyaddana kuma cadda oo meel la leeyahay hantidii dowladdu. Dabcan qodob dastuurkaaba sheegaya dowladdu inay hantida iibin karto, iibsan karto, rahmi karto. Qodobo fara badan oo u saamaxayaa jira oo dastuurka awooddaas siiyey. Inkastoo inaga habraacyadii procurement lagu jiraa, laakiin habraacyadu siday u shaqaynayeen isaga isu qaadanayeen ay meesha ka maqan tahay. Laakiin mar walba waxay ahayd golaha wakiiladu, maadaama dadkii loo doortay inay oversight-ka sameeyaan ama ay korjoogteynta xukuumadda iyagoo qaabilsanaayeen, waxaan isleeyahay gaabis weyn oo xaggooda ka yimi ayay u muuqataa. Waayo weligeedba waa la arki jiray xukuumaddu xiibisa, laakiin cidda looga fadhiyo inay eegtaa shicibka maaha. Shicibku mar unbay madaxweynaha doortaan, dibna fursad uma helaan ilaa uu mar labaadna inuu issharaxaba Lama hubo hadduu doono madaxweyneyaasha qaarkood dib bay isuma sharaxaan, laakiin cidda wakiilka ka ah dadka ee ay tahay su-aalahay u baahan yihiin inay weydiiso, ee accountability-ga xoojisa, ee transparency-ga loo doortay inay ka shaqeeyaan, waa golaha miisaaniyadda ansixiyey. Mana muuqato, kamanay hadlin.
Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeyaan ku weydiinaya, Yaasiino, waxa weeye xukuumaddii waxay soo gudbisay odoros miisaaniyadeed oo iyadu ay dooneysay qaabka ay magaranaysaay u soo ururin karto lacagta dakhliga iyo qaabka ay isugu dheeli tiri karayso, magaranaysaa, kharashaadka iyo dakhliga ay soo gelaya. Golihii wakiiladuna isbedel weyn bay ku sameeyeen meelaha qaarkood. Isbedelkaasi miisaaniyadda ku yimi iyo odoroska xukuumadda soo samaysay, qaabkee ayay isu waafaqi karayaan oo ay noqon karayaan wax, magaranaysaa, u meel mara?
Siyaabo badan way isu waafaqi karaan, oo meelahay miisaaniyadda ka gooyeen golaha wakiiladu waa meelo tirsan. Sidii berigii hore wasaaradahoo dhan kamay goyn, laakiin layman tirsan bay ka gooyeen. Dabcan wasaaradahana lacagtii inteeda badan waxay u celiyeen hay-adaha dowladda ayuunbay u celiyeen badankeedii, marka laga tago inta yare mashaariicda ah, dhowr iyo labaatanka bilyan ee mashaariicda marka laga tago, intii kale wasaaradaha ayay u celiyeen. Marka si haddii loo eego wasaaradii, tani way xoojinaysaa, waayo wasaaradaha lacag aada u badan ayaa markii hore laga gooyey. Bilyan iyo waxoogaaga imika ay ugu dareen kaalmada iskuulladu waxbarashada way xoojinaysaa, for sure, waa hubantii inay xoojinayso. Laakiin waxaynu u baahan nahay ee doodu tahay waxa weeye, tan waa wax hirgeli karaa, waxaanay ku xidhan tahay inay hirgeshaa madaxweynuhu inuu saxeexo iyo inaanu saxeexin, labadaba isaga xaq u leh. Gola wakiiladuna xaq waxay u leeyihin wax ka bedelka iyo kaabista miisaaniyadda. Madaxweynuhuna xaq wuxuu leeyahy inuu ama soo celiyo ama uu ku raaco uu saxeexo.
Okay, marka uu soo celin karayaa haddii uu ku qanci waayo?
Wuu soo celin karayaa haddii uu isagu dareemo in sidan loo soo dhigay ay tahay si ay adag tahay isaga, ama siyaasiyan ha noqoto, shaqa ahaan kolleyba sida loo dhigaa labada dhaanta siday ahayd, waayo wasaaradaha si xooga oo operationskoodii saameynaya ayaa wax looga gooyey. Haddaad eegto 11-ka qodob ee dowladdu qortay, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, maamulka, wax soo saarka, deegaanka, tamarta, mid lacag macnale xukuumaddu gelisay ma jirto. Duruuftana waynu fahmi karaa, oo dee duruufta waxa ah in waxaa dowladdu haysa iyo waxa laga rabo ayaa kala badan. Laakiin haddana waxay ahayd inay austerity measures, gudgiijis intay sameeyaan, ay go-aan qaataan oo ay shaqaalahan faraha badan lay qorayaanna meesha ka saaraan, kuwa hore tegayana qof kastoo taga meesha laga saaro oo shaqaalahan la yareeyo. Waana xilli unbaa iminka waxaad moodaa inay istiidsiinayaan, waayo shaqo qaran bay dib weli ku gurayaanoo sanadkana lagu daro loo bajedgareeyay kuwii sanadkii hore soo baxay. Laakiin runtii waxa weeye, waxay miisaaniyaddeenu ku siqaysaa xilli structurally aynaan u bixin karayn oo aynu ku qasbanaan doono in shaqaalaha dowladda la dhimo, oo xukuumadda ama tan iminka joogta ha noqoto ama mid dambe oo iman doonta ha noqotee xilliga lagu siqaya. Waayo iminka waxaynu maraynaa boqolkiiba wax 60 ku dhadhow. Haddii sidaa iminka lagu ansixiyo ayay miisaaniyadeenna mushahar noqonaysaa. 60% mushaharana dal saboola oo wuxuu soo saaraaba ay yar tahay inuu dhaqaalo uu koboc ku sameeyaa aada iyo aad bay ugu adkaanaysaa. Marka 60%-na aad mushahar u bixiso, 20% kalena aad operational cost u bixiso, inta kalena waxay noqonaysaa governance-kii aad mas-uulka ka ahayd iyo shockska yimaada inaad kula tacaasho. Marka waxa aad iyo aad iyo maneuvering oo dhan wuxuu ka xidhnaanaya xukuumaddu inay waxqabad dhaqaale kobciya samayso, waayo dhaqaalaheenu aad iyo aad buu hooseeya. Siduu u kobcaa oo 3%, 4%, boqolkiiba waxaasina ma kobci karo. Mushkiladda labaad ee xukuumadda haysta waxa weeye cashuur ururinta. Haddii loo eego ratio-yaha dakhliga xukuumadda ururiso iyo GDP-ga, waxay ka noqonaysaa 9%, 8%, 10% markay ugu badan tahay, halka wadamada Afrikaanka ee inagu dhadhow oo dhami 17%, 15%, 18% ay marayaan. Mana dhacayso ilaa iyo aynu 15%, 16% gaadhno. Waxaynu ahaanaynaa fragile state. Way istiidsiinayaan dadka imika xukunka inoo haya, laakiin fragile state, waddan delicate oo inuu wax waliba dhaawacaan, shock waloo dhacaaba inuu dhaawaco halis ugu jira ayaynu ahaanaynaa ilaa dakhligeenu marka loo eegayo GDP-ga uu 15, 16 gaadho. Waayo 15, 16 hadduu gaadho, miisaaniyadda waxaa laga yaabaa way laban laabmaysa. Labanlaabkaasina waa wax lagu maalgelin karo oo infrastructure laga maalgelin karo, waxbarashada laga maalgelin karo, oo ardaydeena faraha badan leh aan boqolkiiba dhowr iyo soddon ba imika dadkii da-da iskuulka gaadhay taga.
Lacag looma heli karo iskuullada lagu maalgeliyo ilaa cashuurta la soo gaadhsiiyo heerka. Cashuurtii in heerkaa la soo gaadhsiiyaana go'aano siyaasiya ayay waxay nimantay. Maaha karti darro laga yaaba in maaliyaddii iyo cashuuraha iyo maaha arrintu. Arrintu waa xagga ka sii sarreysaa inay go'aan siyaasiya gaadho oo la yidhaahdo ha la furiyo cashuur ururin, dabeetana taasi ay sahasho wax dhaqaalaha saacidi kara. Inta taa la gaadhayana waxa wacnaan layd inay golaha wakiiladu ka shaqeeyaan in nambarka mashaariicda ee miisaaniyad ku jiraya uu bato, mashaariicduna ay noqdaan qaar waxtara ee aanay maqan noqon dee qawda maqashi waxna ha u qabantaa imika dhacday oo kale.
Yaasin, arrimaha kale ee iyaduna muhiimka ah ee dadkuna ma garanaysaa inta badan aanay xog badan ka haynin miisaaniyaddanna, qolada isbeddelka ay sameeyeen qolada guddida dhaqaalaha golaha wakiiladu ka midka waxa weeye qaabkii loo maamuli jiray 2%-dii gobollada bariga loogu talagali jiray ama la siin jiray. Bal intaad adoo soo koobaya intaad warbixin guud naga siisid, maxay ahaayeen 2%-kan, qaabkee loo maamuli jiray, yaa wax loogu qaban jiray, ujeeddadii loo sameeyey maxay ahayd, doorkan sanadkan maxaa isbeddel ah ku yimi?
Walaal, muddo dheer bay soo jirtay arrintan gobollada bari oo xilli hore la ansixiyey, waxaana loogu talagalay gobolkaas Sool markii uu dhinaca gacanta Somaliland ku soo noqday in loo helo fan yaroo u gaara, sidii berigii horeba aafada Burco loo sameeyey 1%-ka loogu saaray ayaa tana 2% waxyaabaha soo degaya loogu saaray. Muddo aada u dheer oo bahalkaasi jirayna waxay muddooyinkii hore o dhan uu ku socon jiray sidii wax political fund oo fan siyaasadeed oo kale oo madaxtooyadu iska isticmaasho. Waxaa dhacday xilliyada gaar in masaajid madaxtooyada mar laga dayactiray ama laga dhisay fankaa gobollada bari iyadoo la isticmaalayo. Marka lacagaan si wanaagsan loo isticmaalin bay ahayd, laakiin sanadihii ugu dambeeyey imika administrationkan cusubi jiray ee imika muddadu dee kaba dhamatay muddo kororka ku jooga, waxaa dhacday in la kala reebay, wasiirkan maaliyaddu uu ka dhigay 1% ka mid ah in mashaariic laga dhigo, dabeetana MCH iyo iskuullada iyo waxyaabaha adeega bulshada ah lagaga qabto. Marka dhowrkii sanee u dambeeyey sidaasaa lagu maamuli jiray, 1%-na inuu kind of political fund oo kale ahaa, 1%-na inuu mashaariic ahaa, laakiin gobolka Sool aan ku koobnayn, gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba uu ka dhici jiray oo sariibada laga maalgeliyey, saldhigye laga maalgeliyey, iskuulle laga maalgeliyey, MCH laga maalgeliyey oo ugu yaraan dadkii wax ka gaadheen. Imika maadaama duruuf cusub timi oo gobolkii Soola intiisa badani ay marka laga reebo degmada Caynabo iyo meelo kooban oo Xudun ka mid ah ay dhinaca Somaliland aanay maanta gacantooda ku jirin, waxaa ka soo kordhay sanadkan miisaaniyadda sidii way ugu jireen oo dee lacagtii lagama saarin, laakiin golaha wakiiladu waxay ku soo dareen qayb ka mida lacagta in guddi loo sameeyo. Guddigana waxay ka dhigeen sidii xukun wadaag oo kale iyagaa sameeyey. Markaa in wasiirada maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaan uu magacaabayo oo gobolkaa isna ka soo jeeda inay si wadajira ay go'aan uga gaadhaan lacagtaa iyo maamulkeeda iyo waxa laga yeelayo. Dabcan guddoomiyaha waa laga soo doortay, laakiin shaqada golaha wakiilada haddaad eegto, hadday golaha wakiilada iyo golaha wasiiradu sidaa isugu milmaan oo waxa ay maamulayaanna ay noqoto kharash, shaki weyne wuxuu ka imanayaa sida ay u soconayso iskorjoogteyntii, iyadoo marka horeba iskorjoogteyntu ay aada u wiiqan tahay, laakiin haddana haddii waxaa la wada maamulayo way adag tahay korjoogteyntu inay sii socoto. Marka anigu shaksiyan waxay ila tahay inaanay wax habboon ahayn ee waxa gola looga fadhiyay ahayd habkii lagu maamulayey, habka maanta jira hab ka wanaagsan oo lagu maamulo inay golahu curiyaan oo dabeetana taa ay qaraar ahaan ama xeer ahaan ay ugu soo saaraan oo xeerarka maaliyadda ay ku daraan ama qaraar ahaan ay miisaaniyadda u raaciyaan, ay yidhahaan sidaa xukuumaddu ha u soo samaysa ama sidii dee mashaariicda ahayd oo kale ha lagu sii wadaba, oo 1% halka mashaariic ka ahayd ha la sii kordhiyo, 1.5 oo kale mashaariic ha laga dhigo, political fundka ha la yareeyo. Laakiin sida imika tahay aniga ilama wacnaa, waxtar badanna inay yeelanaysa uma muuqato.
Okay, gabagabadii barnaamijkan ku sii dhownahay, Yaasiin Cabdilaahi, haddii aynu isdul taagno miisaaniyadda, inta badan waxay ka iman jirtay oo marka daraska inta badan la sameynayo Waxna waxay kasoo geli jireen Somaliland cashuuraha iyo waxyaabaha la ururiyo, midna waxay ka iman jirtay deeqaha dhinaca dibadda ka yimaada ee Somaliland soo gala. Waynu ogeyn khilaafkan doorashooyinka ee muddada 2da sane ah Somaliland ka taagnaa saameyn badan buu ku yeeshay caawimooyin badan oo Somaliland sii jiray ama magaranaysaay meelo wax ka iman jireen. Sanadkan oo daraska laga filayo deeqaha dibadda ka yimaada, door intee leeg bay miisaaniyadda ku leeyihin?
Walaal, horta mar walba miisaaniyadda doorkay ku leeyihiin mashaariicdan dadka dibadda ay bixiyaan ama wadamada dibadda iyo hay-adaha dibaddu way ku yar yihiin. Inta u badanna waxaa soo geli jiray oo miisaaniyadda lagu soo daraa waa mashaariicda ama World Banka u badan, SDF, mashruucan JPLG ga dowladaha hoose la shaqeeya, iyo marmar mashaariic yaroo Jarmalku ay wadaan lasoo geliyo. Laakiin kuwa laftoodu marka laga reebo mashaariicda World Banka, country system accounting systemkeena ma soo maraan. Mashaariicda World Banka ayuunbaa dowladduna ay maamushaa oo hab xisaabeedka dowladda mashaariicda World Banka ayuunbaa gala. Mashaariicdaasina doorkan hoos bay u dhaceen, laakiin anigu uma aaneynaya inay siyaasadda la xidhiidho, laakiin mashaariicda oo laga yaabo inaanay xoog u bilaabin ayuunbaan u arkaa, waayo tirada mashaariicda World Banku intan ishaysiga siyaasigii kor jiray way kordheena, ma yaraan. Laakiin waxaa iyana saameynteeda leh mashruucii JPLG ga oo dhammaaday oo phase-kii dambena aanu bilaabmin oo meesha ka maqan. Waxaa isna ka maqan SDF oo kororsiima loo sameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa inaan budgetkii waxaa intaan ansiximay u dhammaan in budgetka la geeyey oo claritygaas aanu jirin si guud. Laakiin haddii loo eego sanadkii horena ilaa 263 bilyan bay ahayd mashaariicda sida miisaaniyadda ku qorayd, sanadkana waa 100 bilyan. Marka mashaariicdii qaarkood ayuunbaa aan weli bilaabmin sidaan u arka anigu, laakiin mashaariicda World Banku way sii kordheenba intay khilaafyadu jireen. Taa macnaheedu kama dhignaa khilaafaadka siyaasigii may saameyn mashaariicdii dunida, laakiin waxun baynu ka hadlaynaa inta miisaaniyadda
ku jirta.
Ku jirta ayuun baynu ka hadlaynaa, laakiin si guud waa loogu doodi karaa.
Okay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Cabdilaahi oo aan bartan ku falanqaynaynay miisaaniyadda Somaliland ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen oo isbedelo waaweyn ay ku sameeyeen meelaha qaarkood golaha wakiiladu, iminkana madaxweynaha hortaalla. Intaanu falanqaynta lamida kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad Yaasiin mahadsantay.